Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilaah mahad u sugnaatay. Waan idin salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Allah idin baraka, Allah idin dhowro, Allah idin xifdiyo. Khaasadan waxaan si gaar u salaamayaa walaalaha ku xiran sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid iyo walaasheena Maymune Xuseen oo kasoo qayb qaata barnaamijkan Ka Farxi Walaal. Dhammaantiin Allah idin barakeeyo, sheekheena Allah barakeeyo, arrintan noo alifay oo maaragtay maskaxdiisa ay ahayd. Walaalaha kasoo qayb qaata oo nagu caawiya, waxaan idin leeyahay Allah idinka ajarsiiyo dhammaantiin. Alxamdulilah, ilaah mahad u sugnaatay. Maantay barnaamijkana Ka Farxi Walaal waxaa marti noogu ah maamadan aan la fadhino, waa Maama Casuur, Allah barakeeyo. Hadda ka hor baan u imaanay Maama Casuur oo aad soo caawiseen. Maasha Allah, markaan soo ogaaday maaragtay xaalkeeda inuu haddana aada u liito oo maaragtay aan u kuurgalay, waxaan soo ogaaday in xaalkooduna aada u liito oo darisku ay caawiyaan oo maaragtay waxyar waxyar darisku ay la nool yihiin dariska, macnaha nuskiilo sonkora iyo wax saas lagu caawiyo. Waxaa kaloo la ii sheegay maaragtay ilmo u yaraa oo dhabta u saarnaa tookadii hore markaa imaana bishii Ramadaan inuu ilmahaasina ka saqiiray oo ka noqday baa la ii sheegay. Sidaas darteed baa maamada kusoo caawinay. Waxaan kusoo salaanay adeegan aad u jeedaan oo kooban, Allah u barakeeyo. Wuxuu ka kooban yahay sonkor, bariis, bur, caano iyo maaragtay saliid. Allah u barakeeyo aan leenahay maamadii caruurteeda. Maama Casuur, kusoo dhawow barnaamijkeena Ka Farxi Walaal oo hadda ka horna aad marti ku noqotay. Bal noo waran ilmihii yaraa iyo maaragtay xaalkiisa suu ahaa iyo nafsadiina iyo noloshiina waxay hadda tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa naga farxiseen, kheyr Allaha idiin siiya. Alxamdulilaah, mar hore iyo mar haddaba kheyr Allaha idiin siiya. Ilmihii yarayna waa iga saqiireen, haddana maasha Allah aadan u fiicannahay. Farsamadaas hawshaasaan wataa.
Maama, waxaa noo sheegtaa ilmaha yar xanuunkiisa ay u noqotay oo u dhimatay, xaalkaas seebu ahaa macnaha?
Muxuu ahay, jadeecaa u timaaday, waa iska amar Ilaahay. Alxamdulilaah, jadeecaad dishay, ciyaalka kalena way ka badbaadeen, saddexda caruurta oo kale intii aniga. Alxamdu alshukri, gabadhii waa saqiirtay, saqiir aan qale Allaha ka dhigo. Marka xaalka saasuu ahaay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ilaahay subxaana watacaala ilmaha yarkaa oo kaa sakhiiray ha kaa ma aragtay siiyo ajri iimaan. Ilaahay subxana watacala waxaan ku weydiinaynaa bedel khayr qabana inuu ku siiyo oo kugu bedelo saqiirka, aakhirana kaaga dhigo biidni illaah. Maama, waxaan kaloo ku weydiinayaa biidni illaah sandaqadii aan dib kuugu furnay oo hadda mar horena kaa xirmatay, dibna aan kuugu furnay, ma kuu furan tahay hadda, ma kuu shaqaysaa mise xaalkeeda bal ka war ayadana?
Sadaqadii waa dibay u xumaatay, ima shaqayso hadda. Farsamo kale aan iska fahmay, way ii socon waysay. Farsamada kale intaa hadda aan la xiriiraa, farsamada kale intaa maasha aan hadda iska wataa, hadday hore iigu sii socoto.
Maasha Allah. Farsamada kale maxay tahay? Ma noo sheegi kartaa waxay tahay oo aad samayso?
Waxaan sameeyaa bahalada oo alaabo farsamo oo meeshan laga jecel yahay aan suubiyaa. Bahaladii hadda iska wataa, hawshooda maalinta ku jiraa aan samaystaa.
Haa, bal na tus aan kula aragnay. Mana tusi kartaa? Wax aan tusi kartid ma tahay?
Haa, waa idin tus hadda waa la yidhi.
Biidni illah, na tusi.
Bahaladaas oo sharaxaasaan suubsadaa, bahaladaasaan soo suubiyaa, bahaladaasoo badanaan aan suuqa geystaa, hana suubsadaan, guriga ku dhex suubsadaa oo bahasha ku badashay hadduu Alla yidhaaha. Alxamdu alshukri.
Haa, maasha Allah, maasha Allah. Bahalkan bahashan abaayo ay samayso oo farshaxanka ah oo xirfadda ah, maasha Allah, waxaa la dhahaa qaboojiye. Wuxuu ku jiraa booskii aashuunka, ciddii garanaysa aashuunka oo kale waaye, biyaha lagu kaydsadaa, lagu qabowsadaa. Inta badan dadka taraaga oo safarada dhaadheer gala baa qaata iyo maaragtay dadka tuulooyinka meelaha aan barafka lahayn iyo jooga oo qoraxdu ay kulushahay. Marka maasha Allah, wax fiican waaye, waan soo dhaweynaynaa abaayo. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo xirfadaada. Waxay noqonaysaa marka in maaragtay xirfadaadana insha Allah aan kugu caawino. Maryahan ma soo gadaa? Xagee ka hesha aan ku tasho?
Meelahaas maryahaasaan meelaha ka keensadaa, waa soo iibiyaa. Maryahaasaan meelaha ka keensadaa, bahaladaasaan ku suubiyaa oo farsamada ah, waa iska soo meelaha kasoo iibsadaa, ayaan kasoo raadsadaa. Bahaladaasaan aan fahmay oo hadda aan garanayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad. Marka waxay noqonaysaa insha Allah iyagaan kugu caawinaynaa wixii aad kusoo gadan lahayd. Maamada hadda marka waxaan guddoonsiinaynaa lacagtaanaan guddoonsiinaynaa, waa $20. 20-kan dollar waxaa iskale caruurta, raashinkaasay la socotaa, caruurta iskale, waa gacan saar biidni illaah. Adeegiina yar iyo waxaa u baahantihiin insha Allah ku dirsanaysaan biidni illah. Waxaan rajaynayaa inaad ka bixi doonto dariska inay ku caawiyaan. See u aragtaa inaad ka baxdo dariska inay ku caawiyaan?
Maasha Allahu, maasha Allahu, si fiican oo duu Ilaahay yidhaah aan rajaynayna inaan ka baxno. Farsamadaydaas aan wato aan ku shaqaysto, xilfadaas iyo wax kasii fiican aan hore u wataan rajaynaa.
Maasha Allah. Tan marka xareyso, 20-kan doolar xareyso, waa 500 oo shilin, 500 oo shilin Soomaali ah waa, xareyso, ilmaha iskale taas. Tana waa ma aragtay $30 waaye. Intaana kow, labo, saddex, afar, shan, lix, 700 waaye oo shilin Soomaaliya iyo wax la jira oo jajaba. Marka tanna insha Allah xirfadan kugu talagalnay inaad ku kordhisato caagaga iyo maryaha aad ku toleysidba, insha Allah inaad kuusoo gadato. Waxaan rajeynaya wax fiican inay kaaga goyn doonto. See u aragtaa lacagta inay wax fiican kaaga goynayso, ma u aragtaa?
Maasha Allah, wax fiicanay ii goynaysaa, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilaah, khayr Allaha siiya, maasha Allah. Waad iga gadooma, khayrna Allah idin, waa mahadsantihiin. Farsamadaydan kusii wadanaa insha Allah, wax fiican inaan fahmi doono oo Ilaahay hadduu ii siyaadiyo aan rajayna, hadduu malaga nagu degin. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin, waana mahadsantihiin. 114 iigu salaamaya.
Maasha Allah, walaalaha kasoo qayb qaata arrintan, Allah idin barakeeyo. Kasoo qayb qaata in badan baan idinku dhiirigelinaynaa, annagana soo dhiirigeliya. Waan aragnaa kommentiyada quruxda badan aad noo soo qortaan. Allah idin barakeeyo, Allah idinka ajarsiiyo iyo sida sharafta iyo quruxda leh uga soo qayb qaataan barnaamijkan aan wakiilka idinkaga nahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maamada maasha Allah waxaan ka codsanaynaa ma aragtay inay hore usii socoto, iyadana waan ku dhiirigelinaynaa. Ducadana waxa waaye waa qalbiga iyo farxadda qalbiga. Allah idin barakeeyo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Farxadayda lama soo koobi karo, intaana wax weyn ii ah, maasha Allahu, waa fiicanahay. Intaana wax weyn ii, farsamadeydana horaan usii soo wadanaya, hadduu Alla yidhaah waa fahmay, horaan usii wadanaa insha Allah, khayrna waa idin rajaynaa.
Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Idinkana aad baa u mahadsantihiin, waa idinkaasaa, annagana saasaa idinkuula shaqaynaynaa biidni illah. Ilaahi subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa gacmo wadajir ba wax ku gooyaane, dhammaanteen annaga isku duuban Jannatulfirdows alaclaa in nagu arsuqo, naga ajarsiiyo, adduunka nagu ilaaliyo, aakhirana jannadiisa quruxda badan udgoon naga abaalmariyo, carshigiisa quruxda badanna annaga isku duubana faysaskeena isgaranaya inuu harsiiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid, Allah kaa ajarsiiyo, Allah kaa abaalmariyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaan la joognaa oo hadda usoo galnay maamadan iyo afarteeda caruurta ah oo naloo sheegay aad iyo aad inay maaragtay u duruufaysan yihiin. Dadka dariska la ah waxay kasoo gudbiyeen warbixin maaragtay oo aan markaan warsanay oo banaanka anagoo marayna guriga aragnay qaabkiisa u dhisan yahay, guri aad iyo aad u tabardaran oo jiingad bolol inuu yahay. Markaan aragnay waxay noo sheegeen dariska inay maamada aad iyo aad u liidato xaaladeeda, dariskana iskaga dhex nooshahay, iyaduna saasoo kale noo sheegtay. Marka alxamdulilah waan u imaanay. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay leedahay darishad yar oo ma aragtay sandaqad ah ama dabakaayo ah oo wax yar ay saarsaaran karto. Marka adeegaana usoo qaadnay, insha Allah waad nala arki doontaan markaan gudaha u galno sandaqada ama dabakaayada dhexdeeda. Marka maamada waa tanaa, aaday u duruufaysan tahay, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wixii Ilaahi subxana watacaala noogu soo dhiibay oo aad la soo baxdeen waa u wadnaa hadiyadiina ama sadaqadiina. Waa aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa walaalaheena ku xiran sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed oo iyaguna la soo baxa sadaqaadka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maamadana waan weydiinaynaa farxaddeeda iyo waxay dareemaysa insha Allah, maadaama ka farxi walaalka barnaamijkan uu yahay oo Ilaahi subxana watacaala uu na solansiiyey inaan iyadana soo gaarno. Maama, iska waran xaaladiinana, ka warbix insha Allah.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Khayr Allah idin siiya. Inta asxaanka ii suubida, khayr Allah idin siiya. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Ilmahaas yar oo masaakiinta haystaa, khayrna Allah idin siiya, khayrna waa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Maamada ma aragtay arrintan way filan la'dahay, farxad aad iyo aad ay dareemeysaa insha Allah. Bal insha Allah na soo raaca, waxaan tegaynaa meesha yar ay ku ganacsan karto insha Allah, aan isla arkaynaa, na soo raaca biidni illah. Waatana maamada sandaqadeedii ka xirmatay hadda ka hor ee ku ganacsan jirtay. Hadda waa nadiifinay, saanaan ku nadiifinay. Weli ma aragtay boor iyo waxawaaye waa ku jira, ma aragtay nadiif saxa ma aha.
Ma og tahay walaal, hooyadaasi Soomaaliyeed ama carruurtaasi Soomaaliyeed ama aabbaha Soomaaliyeed saad uga farxinaysaan oo aad sadaqada ugu bixinaysaan, farxaddana qalbigooda aad u gelinaysaan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala idinka farxin doono, adduunka idinkaga farxin doono, sidaasoo kale aakhirana idinkaga farxin doono. Sidaa darteed waxaad ogaanaysaa inaynan sadaqo lahayn yaraan. Ha yaraysan waxa aad maanta haysato aad bixinayso, yaynan kula noqon wax yar. Ogow, sadaqada hadba inta ay sadaqa tahay oo Alla dartiisa aad ula jeedid oo Ilaahay ajar kaa siinaya, kaa abaalmarinaya. Abaalmarintaas saad u hesho oo aad u hesho midhaha wixii aad baxsatay, adduunka aad uga aragto, aakhirana uga aragto, maanta bixi haba yaraatee. Waxaan u mahad celinayaa, aad aad ugu mahad celinayaa Walaasheena Saciide iyo tiimkeeda xaqiiqatan u ah arrintan lafdhabarka ay ku socoto. Maasha Allah, Allah ha barakeeyo. Jazaakum Allahu tacala khayran. Abaalkiina ma gudi karno. Ilahay ajar ha idinka siiyo subxaanahu wa tacaala, adduun iyo aakhiraba. Ilahay ha naga wada dhig dhammaanteena kuwii ku liibaana, maxaa yeelay waa sadaqo aan horumarsanayno. Ogaadana, qof walbo arrintan wax ku darsada waxaad leedahay ajarkeeda maanta iyo beritaba. Ogow, inta cuniga uu cunto cunaayo, hooy uu haysto, hooyadiisa ay u shaqaynayso ama abihiisa uu u shaqaynayo, waxaad leedahay ajarkaasoo kuu socda. Sidaad uga soo qayb qaadan kartaan waxa weeyaan dhinaca descriptionka ama dhinaca commentiyada linkiga ku qoran ku dhufo, GoFundMega ama PayPalka ama xawaalada, hadba sidii kuu fudud aad uga qayb qaadan karto. Allah idin barakeeyo. Markaynu ku dhaafin ajarkaasi, ka qayb qaada maanta, hadda ka qayb qaada. Allah ku barakeeyo. Wabaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.